Sidoo kale waxaa nala jooga Jason oo ah state level managerka Boehner, Jason Berner yaa taageeraya. Marka waxaan rabnaa isagana waa u yeerayaa in maaragtay maadaama aan dalka degannahay inaan wax isku darsano waaye. So marka waxaan rabnaa waxa aan kala bedelanayna inaan ka hadalno, haddaan u codeyno maxay noo sameynayaan, insha Allah biidnillah. Marka waxaan u yeerayaa Rimi. Waxa waaye waa qof oo maaragtay Soomaalida u dhow, saaxiib buu leeyahay, wuu nala shaqeeyaa. Markii hore waa loo soo bandhigay inuu asaga noqdo, in waa loo nominate gareeyey, looma codeynin, sidigaa u garatay inuu noqdo councilman. Marka hadda markii labaad uu rabo inuu cararo waayaan. Marka Rimi, can you welcome on the floor, please? Say a few words.
Good afternoon. It's a pleasure to be here today. I want to thank Kawther for inviting me today. And on behalf of my colleagues at Columbus City Council, it's a pleasure to meet all of you, to be here to meet Dr. Ali Gaas. We appreciate you coming into Columbus and sharing your time and signing your book today. It's wonderful to have everybody here, and we're very happy to be a part of the community. So thank you so much, Kawther, for asking us to come by, and we look forward to a great afternoon.
Waxa waaye aabe dhalay hal wiil ah. Qof kasta waxa uu qoray halkan ayaan uu kusoo qorayay. He has been all, sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ka maqnaa 80 sano, almost 80 years wuxuu ka maqnaa dimuqraadiga. Hadda doorashadii hadda tan ka horeysa oo dhacaysay bay waxay ku guuleysteen dimuqraadiga inay kursigaa dib usoo ceshadaan. Marka 80 years maanta asaga ayaa ku fadhiya. Wuxuu diyaar u yahay Soomaalida inuu la shaqeeyo. Michael Stinziano, welcome.
Good afternoon, everyone. Bring greetings on behalf of the Franklin County Auditor's Office and Franklin County Government. I do want to mention that Councilor Remy was being a little humble. So he's dressed that way because he's on the ballot on Tuesday. And so he's been out all day today knocking on doors, meeting voters, and reminding folks we have an important election on Tuesday. He also has been an outstanding champion of our Northland community, which is one of the most diverse areas. And so, Prime Minister, I want you to know you've got a great gentleman sitting next to you. Couldn't be more excited that you're here. Thank you for taking the time to visit our great city, our great county. On behalf of all of our county government, welcome. We're proud that you're here. You always have a friend in Franklin County government. And please come back and visit often, and hopefully it'll be a little warmer next time. Again, Michael Stinziano, thank you for the opportunity to be here.
Hello, everyone. Thanks for having me, and welcome to Dr. Ali Gaas for being here in Columbus. Also, apologies again, yes, for the weather. It's not a great warm day, but we're happy to be here nonetheless, and it's warm inside. So I'm Morgan Harper. I'm running to represent the 3rd Congressional District of Ohio in U.S. Congress. And we're especially honored to have the doctor here today because I think he has a lot to teach us about leading through very challenging times. And I believe that we would all agree our nation is facing very challenging times. And so as someone who confronted Al-Shabaab, that led Somalia to democracy and through famine, we have a lot to learn, and we look forward to hearing from you. And just very briefly, running as a grassroots candidate, I'm excited to learn from someone who understands the importance of one vote and that we really, in the people, in us, we have more power than we truly know, and when we come together, we can do great things. So thank you again for having me, and I'm excited to be here, and welcome again to the
Haddana waxaan ku xijinayaa Jason oo ah managerka u cararaya, managerka state levelka waaye Bayron uu la shaqeynaya. Marka Jason, welcome on the board. Say some few for me.
Thank you all for inviting me. I'm honored to be here to meet all of you guys. I am helping the Bernie Sanders campaign here in Ohio. We really believe that running a diverse campaign is very, very important, and I'm here to learn from everyone here what issues mean the most to them and how we can help to fix that. The most interesting thing about Bernie's campaign is he came out and said that he will fight for people that he doesn't know, and I just want to let you guys know that I'm here to fight for you. So I'm glad to meet you all, and hope to see you soon.
Waxaan rabaa hal mar inaan ka hormariyo Dr. Jabriil oon gadaal ka arko. Dr. Jabriil, kusoo dhawaad.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ku mahadsan yihiin dadka hawshan soo qaban qaabiyey, Cowsar, Doctor Cabdinuur oo runtii magaaladan hawl wanaagsan iyo dalkaba ka haya. Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraheenii hore, madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, oo runtii marti inoo ah, inoona sida hadiyad qiimo badan oo ah buug uu ka qoray waayo aragnimadiisii Soomaaliya, laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa iyo intii uu xilalka hayay, marka laga reebay intii dambe oo uu hadda joogay Puntland. Runtii buugga waan eegay oo cabaar ka hor baan yara akhriyey. Waxaa ku jira macluumaad aada muhiim u ah oo ku saabsan xilliyadii kala duwanaa ee Soomaaliya soo martay, xilligii dimuqraadiyadda iyo oo aada u yaraa oo laakiin xoogaal u ahaa, xilligii dowladdii militariga oo uu ku hana qaaday, intii burburku socday, dowladihii ku-meel gaarka ahaa oo aada uga dhex shaqeeyey. Howlahaas oo dhan buu si tifaftiran uga hadlayaa. Marka waa buug wanaagsan, ha la iibsado. Qof walba dee aragtidiisuu leeyahay oo siduu wax u arkayo asagu iyo siday la ahayd oo abaartiisu ahayd ayuu qeexay. Haddii wax kalood og tahay oo xog ah ay jirto, waa un taadii barbardhig, wax ka faa'iidayso, wax ku darso, wax maaragtay ka bedelo, oo wax wanaagsan in maaragtay rikoor taariikhda gala uu ka tago. Marka waad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, soona dhawow. Dhammaantiinna waa idin salaamaya, waana mahadsantihiin.
Professor Jibriil, aad ayaa u mahadsan tahay waqtiga oo yar awgiis. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Philip. He's a close friend of Dr. Abdiweli Gaas. Can you welcome him to come, please, to say a few words?
I met Ali many, many years ago, and we worked together at Niagara University. And I feel quite honored that he spent time with her, and I know him. And we had many interesting discussions about economic theory. And the difference between he and myself is that he knows the theory and put it into practice. I just talk about it. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Greetings and good afternoon, everyone. And waa salaamantihiin walaalayaal. Runtii xuma arko iftiinkii baa indhaha dhab isiiyo. Waa galab wanaagsan. It's a pleasure to be with you here today. Before I start my presentation, inshallah, I want to acknowledge some guests of ours that have been part of this community for a long, long time. And I want Professor Waters to stand up from Denison University, a good friend of this community. She's always with us in all of the activities that we do. And these are the friends that go for a long way. So good to have you and good to see you. I also want to introduce a good friend of mine, Professor Mike Compton of the Columbus School for the Arts,
Art and Design.
Arts and Design. Professor Mike Compton was in Somalia in July, and he attended a conference there in Mogadishu. We stayed in the same hotel. He has great experiences of Somalia that he can tell about and talk about. He was there when the major event that took place in Mogadishu, the mayor of Mogadishu was killed. He was in Mogadishu. We were in the same hotel in Mogadishu, hearing the story of what happened at the mayor's office. So it's a pleasure meeting Mike, and I'm seeing him today for the first time in Columbus, a city that we both call home. So good to see you, Mike. And there are others, but I can't see. The lights are preventing me from seeing you, so please forgive me if I overlook. Now I will change the discs into Somali, if you will excuse me. And Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Walaalayaal, soo dhawaada, galab wanaagsan. Walaalkeen Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kusoo dhawow magaalada Columbus, Ohio. Columbus, Ohio waa caasimadda gobolka Ohio. Waxaan idhahdaa the heart of it all baa la yidhahdaa state of Ohio. Columbusna waxay ku taallaa centerka, waxay ku taallaa, waa magaalo yar oo runtii soo dhaweyn leh. Aniga waxaan soo degay many, many years ago. I moved to Columbus in January 21st, 1986.
That was the day when the Challenger exploded. And I don't know if many of you remember when President Ronald Reagan stood up and said, "Oh my God." I was on the road called Summit in Columbus, filling an apartment. And you know, Summit has always been a tough place to look for an apartment, but I was new, who would tell me? And then I went to the neighbor and said, "Is this a good neighbor to move into?" And the guy said, "I'm trying to move out." And that's the story of Summit. That ended. So this is a beautiful city, Mr. Abdiweli. We call it home. Many Somalis have called here a good home. And they found a good living, a community that's welcoming. There is no city like Columbus, Ohio, in the United States. So let me just say that you, except Buffalo, which you may agree to. Madaxweyne Cabdiweli waxaan kasoo wada shaqeynay Soomaaliya. Wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga berigaan, anigana ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa prime minister noo wada ahaa labadeennaba, Prime Minister Farmaajo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ahaa madaxweynihii dalka. Cabdiweli waa nimaan runtii intaan isaga isbaranin waxaan isnaqiinay walaashay Dr. Hodan Saciid Ciise oo xaaskii Cabdiweli ah, oo iyadana PhD economist ah. Yani waa rare families oo Soomaali ah oo xaaskii iyo labada qofba ay maaragtay wax barteen. Marka I'm really proud of them. Dr. Hodan Ciise ayaa waxay ka baxday Ohio University, yaan wada dhiganay aniga iyada, masters ka wada qaadanay Ohio University. Lafoolena waxaan iskula jirnay jaamacadda Lafoole, yaan wax ku wada baranay, laakiin iyadaa igu qalqaalisay aniga inaan jaamacadda Ohio University aado, anigoo raba Ohio State, the Ohio State inaan aado ayaa waxay u tiri, "War the ma jirtay, kaale Ohio University." Mo Ohio University ayaa waxay lahayd international program iyo development iyo Africa iyo howlahaas aad ugu ficnayd. Qolooyinkan halkana waa un America wax ka jiran bay maaragtay ka shaqayn jireen berigaas. Marka Cabdiweli waxaan si fiican isugu baranay shaqada. Runtii waa nimaan ku bartay inuu yahay qof aada u shaqeeya, dadaala, runtii dhaqamo maaragtay dadku aysan ka aqoonin, laakiin markii aad la shaqayso aad arkayso uu leeyahay. Soomaalidana marka loo sheego dhaqamada wanaagsan qofka looga sheego, badanaa waxay leeyihiin, "Man, adu nin fiican baa tahay, wanaag baad sheegaysaa, laakiin anigu waxaan aragno waa wax kale." Marka runtii waxaan wada joognay Kampala berigii dalku isbeddelku ka dhacay. Waan isku fikrad baan ahayn, isku mowqif baan ahayn, salaad baan wada dukanay, istikhaaraan wada samaynay si ayna arrintaasi u dhicin, dagaal baan u galnay. Walow Soomaalidu ay iska aaminsaneyd Cabdiweli inuu maaragtay dhan kale kaga jiray, laakiin aniga isagoo dhinac baan ka dagaalamay, same battle baan ahayn. Runtiina barnaamijkii aan wadnay oo ahaa in la fashiliyo mu'aamaradaas, meesha mu'aamara ka socotay. Anu badanaa kama hadlo arrintii ka dhacday Kampala, laakiin mu'aamaray ahayd. Mu'aamaradaasi waxay ahayd ballankeenu aniga Cabdiweli intaan idaacadaha istaagno inaan iscasilno galab intaysan mu'aamaradu aysan xaqiiqoobin. Hase ahaatee way noo shaqayn weyday. Kadibna isbeddel baa dhacay, isbeddelkii baana saas ku yimid. Marka waa nin runtii howlo badan aan soo wada qabanay oo wixii buu marka buug ku qoray. Soomaalidu waxbay sheegaan, laakiin wax ma qorno annaga. Waa la yiri wax baan idhahdaa, laakiin waa tradition cusub in qofku uu khibraddiisa wax ka qoro. Runtii waxaan isleeyahay waxay albaab cusub furaysaa hadda. Qof walbaba wuxuu ogyahay inuu qoro. Macnaheedu ma aha waxa qofku uu qoray inay sax yihiin, ay 100% ay yihiin, laakiin waa perspective qofkaasu siduu asigu u arkay ee asiga ula muuqato unbuu wax ka qoray. Laakiin waxaa laga yaabaa qof kale kasoo horjeeda inuu si kale u arko. Marka waxaan isleeyahay buugga haddii qof uu isdhaahdo perspectivekiisa mid ka duwan aan leeyahay, macnaheedu ma aha in kiis uu khaldan yahay ama kaa uu khaldan yahay. Labadaba waa sax. Ee adigana qor perspectivekaaga, adigana qor. Dabcan waxay u taallaa dadka akhrisanaya u taallaa in wixii saxa ahaa oo buugga ku qornaa ama taariikhdii qornayd in la kala qaato. Libraryada markaad tagto Maraykanka, Dad badan baa buug qoray. Everyone buug buu qoraa. Culumta laga qoraa, diinta laga qoraa, taariikhda laga qoraa, mukulaalaha laga qoraa. Nin baa wuxuu qoraa buug ku saabsan mukulaasha. Marka macnaheedu ma aha inuu qofkaas wuxuu qoray ay tahay wax cirka ka soo degay. Marka waxaan isleeyahay Cabdiweli waxaa laga yaabaa hadda maadaama uu yahay waxaa loo yaqaano trail blazer uu hawshaan uu bilaabay in dad badan ay ka dhex arkaan waxyaaba badan oo maaragtay aysan ka helin ama aysan ku raacsanin, oo aniga lafteyda waxyaaba badan oo ku diidanaha jira. Laakiin waxaan isleeyahay waxay u hari doontaa taariikhda Soomaaliya in dadku ay yidhaahdaan, "Alay lahay, buuggaas Cabdiweli uu qoray 100 sano ka hor ama 50 sano ka hor, waxyaabo aan u baahnayn inaan ogaano oo maanta sax noqda ayaa laga yaabaa inuu ku jiro." Haddii Cabdinuur qoro oo Faarax qoro oo Sahra qorto oo Cusmaan qoro oo hebel qoro, buugaagtaasi waxay noqon doonaan qaar inta la isku fiiriyo lagala soo dhexbaxo wax maaragtay muhiim. Marka waxaan idinku guubaabinaya, walaalayaal, inaad ogaataan oo keliya qoritaanku qofku wax qoray. Anigu waa hadli karaa hadda, siyaasadda waan ka hadli karaa, laakiin waa perspectivekayga. Qofkii ila fadhiyo meesha ila fadhiyo, shirka ila joogo, waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale wax ka arkay. No one single opinion is correct. Hal qof ra'yigiisa ma saxna, laakiin aaraada marka laisku daro oo hebelna saanuu yiri, Faaraxna saanuu yiri, Zahrana saanay tiri, marka la isu keeno ayaa cilmi badan ka soo baxaya. Marka walaalkeena aan siino fursad uu xikmadiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa wax naga siiyo. Waa khabiir ku ah cilmiga dhaqaalaha, macallin kasoo ahaa jaamacadda Philadelphia, maxaa la yidhahdaa, Buffalo, kasoo shaqeeyay Soomaaliya. Runtii waxaan Cabdiweli aad maaragtay uga helay, Soomaaliya wuxuu tegay isagoonan jaga haysan. Wuxuu ku tegay dadkii ugu horreeyay uu ahaa oo qolooyinkan oo UN-ta, maxay magacooda, JNA-da, barnaamij waxaa loo geeyay jaamacad inuu maaragtay Puntland uu howlo ka qabto, galaasina ka dhigo kana shaqeeyo. Waa intaanan dowladnimada loogu yeerin. Intuu Buffalo ka baxay ayuu wuxuu aaday gobolada. Marka tii baa marka waxay keentay inay siiso fursadihii kale oo isaga dambeeyey. Dabcan wax badan wuu hagaajiyey, wax badanna wuu haleeyo, khibrad buu leeyahay. Inta kalena waa dhamaystiri doonaa, walow hadda ay yididiila ka muuqato maaragtay inuu siyaasaddii annaga iyo rag kale oo ka yaryar uu u daayey. Marka waxaan leeyahay walaalkay, soo dhawow, Columbus ku soo dhawow. Dadkan aad ujeedo waxay soo dhaweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay soo dhaweeyeen Madaxweyne Sheekh Shariif, waxay soo dhaweeyeen prime ministeradii hore Soomaaliya. Qof alla qofkii danaha Soomaaliya, mabaadi'da Soomaaliya iyo wax walba oo Soomaaliya wanaaggeeda ah bay soo dhaweysaa community-ga. Ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin hospitalityga iyo soo dhaweynta markay timaado, Columbus waa number one, soo maaha? Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa the heart of the United States, a place that we call home, called Columbus, Ohio. Welcome.
Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maadaama dad ajnabihi nala joogaanna iyo dhalinyaro yar yar, aan isleeyahay luqadda Soomaaliga inaysan aada u garanayn baa dhici karta. Marka waxaan ku talagelayaa marka inaan isku qaso Soomaali iyo Ingiriis labadaba, sidii dad kasta oo meesha joogaahay uu xun uga faa'iidaysto warkaygan tirada badan. And thank you all for coming. It's a great pleasure to be with you. And special thanks to the organizers of the event. Particularly, I have to mention few special persons. Abdinur Sheikh Mahmoud, my great friend and colleague, and Kosa, an extremely efficient and very resourceful lady here. I would also like to mention Phil Scherer, my former chairman of the Department of Commerce at Niagara University. Haddaan wax yar idinla qaybsado, Phil Scherer wuxuu ahaa shaqsigii aniga i hire gareeyey oo i qoray Niagara University.
Wow.
So he has a special place in my heart. He is the one who hired me To be a professor at Niagara University. Si waxaan ku kulannay, yani, waa taariikh dheer weeye, hadda maanta kama sheekeyn karo, laakiin that's the person he is. Not only that, we found out that me and Phil share a lot of interest. Actually, even we have the same perspectives on American politics sometimes, and we debate it. So he's very special to me, and thank you for coming, Phil. Phil waa waxa weeye, waa reer Columbus, Ohio weeye, halkaan ku dhashay. And waxaan idhahnaa he was one of 12 or 11, 10. And sagaal baa la dhalatay walaalaha. Marka soo waa garanaysaa Maraykan qof jooga oo maaragtay 10 caruur oo ma garat. Marka shan caruur uu leeyahay. Shantiisa caruurta wuxuu shard uga dhigay mid walkiiba inuu shan caruur dhalo. 25. 25. Haddii wiil ku jirana, each one of them should have a Phil name in that family. Hadda xalan wada hadalnay, he told me that he's looking to have 125 grandkids. Now he passed 25. Now the 27. So 27 times 5, that's what he's 120. So that's the person that Phil Scherer is, and it's a pleasure that you are here. It's a great. Meesha la yiraahdo Columbus, Ohio is a special to me. This is the area, this is where I met my wife, Hodan. And I remember I came here in winter 1986. Waxay dhiganaysay, my wife was at the University of Ohio at Athens. Cabdinuur bila joogtay. Inkastuu yiri isu class baan ahayn, isu class baan ahayn, laakiin gabar yar bay, isna nin weyn buu ahaa. And so ma lahaan jirin, Athens ma laha airport, ma lahayn. So always haddaan imaado, they have to come here and pick me up from the Columbus airport. So this is a special place for us. And waxaan kaloo rabaa Cabdinuur inaan sheego, hadda xisbi uu furay Cabdinuur la yidhaahdo Mid Qaran. Anna waxaan furay xisbi la yidhaahdo National Progressive Party, NPP. Laba xisbi kaygaa fiican. Marka laakiin kayga haddiinaan join garaynayn, kiisa aada. Second best. And taasu taa weeye. And I'm here today for this event. It's a book signing ceremony. But I've been talking about this now a few weeks. So most of you, you probably have watched my speeches in Sweden, in Minneapolis. So I will briefly talk about the book, but today I want to talk a different topic. And that topic will be mainly the importance of institutions in state building and nation building. Laakiin marka hore, I would like to say a few words about the book. Buuggan, saan marar badan sheegay, uma qorinin dadka hadda jooga. Of course, dadka hadda jooga sababta aan leeyahay waxaa weeye, the book is not for my contemporaries, but for posterity, for future generations. Because idinka dadka hadda jooga ee Soomaaliya waa ka warqabtaan, social media ku jirtaan, waxa socda waa ka warqabtaan. Annaguna Soomaaliduna sideedana, macala siyaasiyiintu sir ma laho, wax walba bannaanka iska yaalla. Marka mainly waxa weeye dadka future generationska ahi inay waxun ka ogaadaan waqtigaa wixii jiray.
Aad baan u jeclahay inaan anigu runtii in aan wax ka ogaado wixii dhacayay Soomaaliya 1940s, 1950s, 1960s, 1970s and so on and so forth. Sidoo kale waxaan rabnaa 50 years from now dadku inay la socdaan, dhalinyaradu, the future generations, Somalia, what did transpire in 2010, 2011, 2012 in those transitional federal governments, qaabkay ahaayeen, si u faymgaroobeen, wixii dhacayay and behind the scenes. For example, waxaa Cabdinuur hadduu ka hadlayay, Cabdinuur markaa wuxuu ahaa wasiirka waxbarashadana, waxaana wasiirka qorsheynta. Shir waxaa ka qayb galay yihahda ICG, International Contact Group meeting, oo lagu qabanayay magaalada Uganda, Kampala, meeshaasoo ay sheeko aanaan la socon ay ka socotay. Ma rabo sheekada inaan hadda ka hadlo iyo dadkii involvedka ahaa, laakiin waxaa ka socotay sheeko ah in prime ministerka laga qaado xilka, Prime Minister Farmaajo. Markaan ogaanay aniga iyo Cabdinuur, waxaan go-aan ku gaaray inaan iscasilno, to resign. Waa remember, waxaan talaa istikhaaraan tukanay, waxaan idhi haddii ay arrintaas socoto, we gonna resign. Unfortunately, waxaan wacnay prime ministerka to tell him that, inaan u sheegno intaas. Nugama uu raacin, wuu diiday. Wuxuuna yiri, "Anaa imaanaya, ma iscasili kartaa?" Waan xasuusanaa, waxaan wacay nin la yidhaahdo Kulmiye oo joogay markaas qusulka ahaa Jidda. Waxaan ku heshiinay inaan iscasillo, meeshaas ku casillo, aniga isagu israacno, aan aadno cimrada, soo cimraysano, kabacdina isna shaqadiisii wasaaradda waxbarashada kusoo laabta, anna jaamacaddaydan aado. That was the plan. Laakiin plankii saa uma dhicin, si kalu isu bedelay. Eventuallyna prime ministerka wuu ka baxay meesha, kabacdina anaa I became the prime minister. Marka sheekooyinka, marka buuggu obviously sheekooyinka noocaasa wixii dhacayay behind the scenes waad ku ogaan kartaa wax badan oo dhacdhacaya Soomaaliya markaa ka dhacdhacayay, laakiin de ra'yiga guud waad wada haysaanoo waad qabtaan. Marka this is mainly, as I said, is for future generations to know a little bit about the history of Somalia in that particular period. The book is partly historical, partly autobiographical, and partly political. Intaba wuu yahay. Wuxuu ka hadlayaa taariikh yar oo ah aniga dhalashadaydii iyo saan kusoo koray iyo waxaas oo dhan. Dhowr jeer baan ka hadlay, idinku celin mayo. That has no interest hadda. And micno badan ma suuminayso. Basically, that I belong to a very nomadic family. I grew up in a small city called Dhusamareb. I was raised by my uncle and Abdullah Ali Gas, Allah naxariisto. And that's where I went to school. I finished my high school and from first grade to high school in Dhusamareb, and then I joined Somali National University, economics department. I graduated, and then I became an employee of the Minister of Finance in Somalia, worked there for a few years. I became the director of Excise Tax Department. And then in 1986, I got a scholarship called AFGRAD, African Graduate Fellowship Program. And I came to Vanderbilt University. I did my master's at Vanderbilt in economic development. And then as a civil servant, I have to go back to Somalia in 1988. I stayed there for a few months and then came back to the USA in 1989, June. And then I got married. I have kids. And I then started my PhD program at George Mason University in Fairfax, Virginia. It was a good school. I was taught by two Nobel Prize winners, James Buchanan and Fenner Smith. Very good school at the time. And then I did a fellowship at Harvard Kennedy School of Government, where I did my what we call Cho Level of Political Economy. It's a postdoctoral program.
And also got another master's in public administration. Then I worked for the state of Virginia as research and forecast manager for a few years. And then finally, Phil found me. And he took me to Niagara University. Very good school. I'm very grateful what Niagara has done for me and for my family. And then somehow I took a sabbatical leave. You know sabbatical leave, what the when I got sabbatical leave, actually, I got a visiting professorship at University of Nizwa in Oman. Ayaa waxay tiri, waxaan ku siinaynaa hal sano oo ah visiting professorship. Then I talked to my son and I said, "Okay, haddiiba meel desert aad aadayso, yeah, lama degaan haddaad tegayso, why don't you go to the desert that you came from?" So instead of going to Oman University of Nizwa, I went to Somalia. Waa tii Cabdinuur sheegayey. Waxaan macallin ka ahaa jaamacad ku taalla Puntland. Kabacdina waxaan ku biiray barnaamij la oran jiray JNA, Joint Need Assessment for Somalia, oo waqtigaas dowladdii waqti Cabdullahi Yusuf bay ahayd. Waxaa hire gareeyey UNDP iyo World Bank. Qeybta waxaa leedahay, waxaan madax u ahaa qeybta leedahay macroeconomic cluster ayaan joogay. And finally, in 2010, I was called to join the government by my friend Mohamed Abdullahi Farmajo. So then I became the Minister of Planning and International Cooperation. Still, I was on sabbatical from Niagara when I joined. Markaan noqdo wasiirka, jaamacadda weli kama teginin. Waan soo laabtay. Haddaan runta idiin sheego, markaan soo laabanayay waxaa is iri 2 sano oo waxaan soo marnay Soomaaliya haddaad joogto dee waad garanaysaa oo qarax iyo shide iyo kulla waa xasuutaan tiyaatarka qaraxii ka dhacay iyo waxaas oo dhan. Marka waxaan is iri haddiiba adigoo isku yaalla mar aad ka timid, dib dambe ha ugu laaban. Waan xasuustaa, I was telling saaxiibadan u sheegayay, markaan soo laabtay baabuur yar baan maan soo qaatay oo baabuurta yarta hybridka Honda Insight la yiraahdo baan baabuurkii hore aan u haystay wiilashayda midhaan inta wadwadeen bay xoogaa ay ku ciyaareen. Markaas baabuurka aan soo kaxaysanayo, soo kaxaystay, Starbucks baan imid. Bahal waxaan jecel la yidhaahdo chai latte saas ka cabo. Markaasna 2 sano baabuur ma wadin. Baabuurkii aan soo kaxaystay, markaan fariistay oo chai latte cabay, baa waxa igu soo dhacay flashbacks inta wax la yidhahdo, ya wixii dhacay Xamar ka dhacay, balaayadii iyo shidadii iyo buuqii iyo warlordskii iyo shidadii. Markaas wey markaan leeyahay, "Don't go, ha aadi meel ku laa mar dambe." Ya latada iska cab, ya iska joog. Then, sorry, then waxaa ii yeeray oon helay summerkaas inaan aado Institute for Peace and Security Studies oo ku taala Addis Ababa. I went to Institute of Peace and Security in Addis Ababa. Actually, iyaguna sponsor garay buugga inaan qorba, they sponsor to write the book. Marka anoo meesha iska jooga, waa summerkii 2013, ayaa waxaa soo dhawaatay doorashadii Puntland. Marka dadka waxay leeyihiin, war dad dhalinyaro saaxiibanahay ila shaqeynaya soo wacaya, meeshii doorasha ka socota, waad fiican tahay, chance baad leedahay maad. Aniga marka waan diiday, waa is adkeyn intii hore o dhan. Markii dambe laftiga xoogaa la soo galay. Marka I want to justify myself si aan ku tegi lahaa ilaa meesha ol waxaa idin go'aan waataan ka gaar inaana tegin meesha. Marka anaa been isu sheegay, waxaan leeyahay, may wallahi niyow, laakiin Xamar Garowga Xamar waa ka duwan tahay. Yeah, so I'm just in my mindset ayaan rabaa inaan u bisleeyo inaan ku laabto meeshii dhibta badnayd. Finally, I went and I ran as a president of Puntland in Late 2013, and then I won, and I started my tenure for 5 years at Puntland. Hopefully the book of Puntland will come out at the end of next year, inshallah. I'm just writing now. And marka wuxuu dhammaaday, my tenure ended in January, this past January. So now I came back, weighing my options, what to do next. Xisbi baan samaynay, we'll see how far it goes. Okay, so as I said, the book is mainly some waa idinka sheekeeyey. Marka biography-gaygaas waad aragteen, so you listen. Intaasu weeye aniga taariikhdaydu, taariikh badan ma lihi. Laakiin buugga you will get detailed information of what was going on, wixii dhacdhacayay baad arki doontaan. Chapter 1 of the book talks about growing up in Somalia, and chapter 2 talks about graduate studies in the United States of America and the civil war and the crisis that has overtaken Somalia in early 1990. Chapter 3 talks about my return to Somalia, Kampala Accord, transitional federal government, and so on and so forth. While chapter 4 talks about my tenure as a prime minister, creating the government, cabinet making and governing in a time of famine. Waxaa jirta markaas, waxaa jirtay majaacadii 2011-kii runtii oo 60 sano aan Soomaaliya ka dhicin, aada u xumayd. Iyadoo iyana ogaa, you will read about it. It was a man-made disaster because we destroyed the environment, and therefore desertification has taken place in Somalia, then lack of rain, and then and so on, and the famine, and so on and so forth. It talks about that issue. Chapter 5 talks about bringing the stakeholders together, establishing the protocol. Somalia, we have different stakeholders. We have regional governments, we have the parliament, we have the government. So bringing these people together, and most of the time, they don't see eye to eye. There's always a problem between the president of Puntland and my president Sheikh Sharif. Always problem, a problem between the parliament and the executive branch. So bringing these stakeholders together was a challenging job, and what has taken place, you read it also in chapter 5. Chapter 6 talks about the roadmap. I was given 1 year, and the roadmap was mainly, a roadmap basically means going from one place to another, okay, from one place and going to the destination. And the destination was to have a parliament in August 2012, to have an election within a year. We have to make an election within a year, and a new government has to take place in August 2012. So that 1 year, we have the roadmap, and the roadmap basically was benchmarks and timelines for specific jobs. We have to write the constitution. We have to, you know, liberate the country from Al-Shabaab. We have to stabilize. We have to deliver services. All this has to take place. So each one of these tasks has a benchmarks and had a benchmarks and timelines. So we have to meet all these deadlines. For example, one of the roadmap was the writing of the constitution. I was appointed in June 2011. In the roadmap, February 20, we have to have the first draft of the constitution. April 20, we have to have the final draft of the constitution. August 1st, we have to put into a referendum, not public, you know, a popular referendum, but through Constituent Assembly. So all these were benchmarks and timelines that we have to meet. And to be honest with you, without the roadmap, without these deadlines, without these benchmarks and timelines, nothing will have You know, no development will have taken place in Somalia. Chapter 7 talks about theaterka qaranka, theaterka, the National Theater bombing, which was also a turning point. Maxay ahayd, see u dhacday, waxaasoo dhan you read in the book. Chapter 8 talks about the new government. Hassan Sheikh electing the election, and then Hassan Sheikh came to power, and that's where I ended. My friend, a good friend of mine, nin oday aan soo wada kornay oo wada garanaysaan, Saacid Shirdoon, replaced me as a prime minister, and then I left Mogadishu November 2012. So that's the whole what the book is all about. Now, you read it. I wanna, ma rabo inaan idinka qaso oo dee idin waxa walba anigu sharxo, laakiin today I want to talk about a different issue, which is what I call the importance of institutions in state building and nation building, and our quest for a peaceful and prosperous Somalia. Now, waxa weeye haykalka, yani type of institutions a country has makes all the difference. So, a institutions and the type of institutions a state has is what makes the difference between a great country, a great society, and what Edward Banfield called the moral basis of a backward society. Basically, marka society ay noqoto backward, we always we try to justify our predicament. Dib u dhaceenna iyo wax naga xun oo dhan ayaan qiil u samaynaa. Laakiin runtu waxa weeye, sababtaan u leeyahayna waxa weeye, institutions maxay u wanaagsan yihiin hadda inaan ka hadalno? Sababtu waxa weeye, annaga dowladdeeda stateki wuu dumay. So now we can start from a clean slate. Haddaan bilaabi karnaa new institutions. So therefore, the type of institutions aan maanta dhisnaahi will be what makes the difference 50 years down the road. Ayaa keeni karta inaanu haddana 50 sano ka bacdi dagaal kala galno iyo inaanu 50 sano ka bacdi Soomaaliya ay noqoto waddan fiican. It's the institutions that makes the difference. So we have to be very careful today. The type of institutions aan dhisanayno, samaysanaynahay, waa inaan maanta ka fiirsanaa. And this is the best that we can leave for the future generations. Establish good institutions so that the future generations will not go through the same difficult times that we went through. Example, this country, aad ku nooshihiin, aad timaadeen, we Somalis, we came here, we are prospering. Madax baan hadda, congressmanaan yeelanayna, womens aan yeelanay, dhaqaalo badan baa ka samayseen, waxbaan ku baranay. We came to this country, the USA. The greatness of USA is not by default, it was by design. And the reason is because it happened, the Americans here who live here for all their lives, they may not understand, but they waxay lahaayeen a far-sighted founding fathers. They have the Jeffersons, Thomas Jefferson, they have James Madison, they have Alexander Hamilton, and so on and so forth. And they waxay samaysteen institutions, a constitution, Bill of Rights, Federalist Papers. All this, when you look at it and you read it, okay, waxaad fahmaysaa marka waddankani inuu noqdo waxa uu yahay, waxaa sal u ahaa basekaas institution oo ay dhisteen. That's what made the difference. And haddii kale kama duwanaateen, well, USA will not have been different than Argentina or Brazil.
They're in the Americas, don't they? Okay, now, arrin kalaa marka, there's another thing that really also matters, which also goes back to Jefferson, Madison, John Jay, and all these people who happen to be the founding fathers of the USA. And that is the leadership. Leadership matters. Constitution, not, constitutions are very important, but also to some extent, the type of leadership also matters. How does it matter? Give you an example of two countries, Singapore and Democratic Republic of Congo. One was led by Lee Kuan Yew, a dictator, and the other one was also led by a dictator called Mobutu Sese Seko. Both of them dictators. But one was a development-minded dictator who established good institutions. And the other one was corrupt, bad dictator called Mobutu. Singapore has a population of 5.6 million people. Zaire has 87 million people. The GDP of Singapore is $324 billion. 324 billion. The GDP of Zaire is 9 billion. Imagine 87 million people producing 9 billion and 5 million people producing 324 billion. The GDP per capita, each individual, the per capita of Singapore is 57,714. The GDP of Zaire is 560. Qofka Singapore waxaa kusoo aadaya 57,000 oo dollar marka la isu qaybiyo populationka iyo waxay soo saaraan. Zaire waxaa kusoo aadaya 560 dollar. Now, you might say, "Okay, Singapore has a resource, Zaire," no, the opposite. Land mass, the land mass of Democratic Republic of Congo is 905,400 square miles. 1 million square miles almost weeye Zaire, DRC. Singapore, 278 square miles. It's not about natural resources. Democratic Republic of Congo is the richest in the country in terms of natural resources. They have everything you can think of. What does Singapore has? Nothing. Singapore waa dhagax weeye, meel dhagax shiilan weeye. It's one city. What's the difference? Sababtu waxa weeye jirka madow miyaa? Is the color of our skin the difference? Ma madowgaana balaayada la socotaa oo indho yartaa naga fiican? What is it? Is it because of religion? What is it? It's because of the type of colonial power oo haystay. Midna Belgium baa haysatay, midna waxaa haystay Ingiriis. Is that what it is? No. Two things made the difference: institutions and leadership. Simple as that. Okay. Now, haddaa weydiisa marka, what type of institutions will Ali Abdiweli Ali recommend for Somalia? Maxaa odhan lahayd? Xagee? Kow, midda ugu horeysa waxaa weeye, number one, in aanu samaysano a small but efficient government. Mindsetka Soomaalida oo ah inaan a big Leviathan government in aanu yeelanahi is wrong. Waxaa la yidhahdaa a government big enough to give you everything you need will be a government big enough to take everything you have. Dowlad xoog badan oo ku siisa wax kastoo aad rabtaahi waxay noqon kartaa dowlad xoog badan oo waxaa rabtana, waxaa haystana kaa qaata. Waxaan u Marka dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya oo xoogga badnaa oo dowladdu wax walba lahayd oo dowladdu wax walba ahayd way naafici waayeen, wayna dumeen. Marka waxaan xasuustaa dowladda kacaanka markii revolutionka waxay qaateen communist government, yani socialism baan qaadanay, and dowladdu wax walba way la wareegtay. They nationalized the banks, the insurance, everything. Even waxaan lahayn wakaaladda dharka iyo maacuunta, wakaaladda hargaha iyo saamaha, wakaaladda ganacsiga, wakaaladda maxaa la yihahdaa. So maxaa dadkii shacabka muxuu qabanaya? Qofku muxuu qabanaya, ma ogtahay, oo shacabka? Marka waxaan xasuustaa la adeerkaya Cabdullahi Cali Gaas, nimankan waa yaqaanaan, Cabdikariim Barre iyo joogaa meesha. Wuxuu ka mushtari dukaan buu lahaa, wuxuu ka mushtari jiray sonkorta iyo sigaarka. Marka sonkortii sigaarkii midna waxaa la wareegtay Inji, midna waxaa qaadatay wakaaladii waxaa la odhan jiray monopoly sigaarka. Marka cidlo kusoo dhaco, moogtahay. Eventually he became an employee of the wakaaladda ganacsiga laftigeeda oo la wareegtay alaabta ayuu ka noqday. Waxaan ka wadaa marka waxaan u baahannahay dowlad yacni wax walba na siisaahi waqti bay shaqayn kartaa, laakiin weligeed ma shaqayn karto. So we have to be very careful. And Maraykanka aan usoo laabano. What does the government own in America? Dowladdu maxay halka Maraykanka dowladdu maxay leedahay? Ii sheega, dowladda Maraykanka ahi waxa ay leedahay oo iyadu ay leedahay. Ma beeray leedahay? Ma warshaday leedahay? No. In America, all the government ay does waxa weeye they own the post office and the military defense. Yeah, there's an old saying, waxay tidhaahdaa, "All the government has to do is to defend the country and deliver the mail." Fahmaysaa soo maa? Laakiin arrin kalaa jirta. Marka waxaa jira publicly provided but privately produced. Hadda taangiyada iyo diyaaradaha dabaabaadka iyo waxaan sawaariikhdan iyo ma dowladdaa samaysa mise company private sameeya? Company private sameeya, laakiin dowladdu unbaa gadan karta diyaarad jet ah oo wax duqaysa. Dowladdu unbaa iibsan karta ee taangi, laakiin taangiga laftigiisa ogaada, dowladdu ma samaysee, warshad leedahay, waxaa sameeya company private suubiya. The government delivers health services, Medicaid, Medicare, this and all this. Laakiin dhakhtarka u tagaysid adiga haddaad Medicaid ku jirto ama Medicare, ma dowladdaa masruufto mushaar siisa? Ya maya. Serviceka laakiin waxaa provide garaynaya dowladda. Publicly provided but privately produced. This is what we need. And the reason waxa weeye, Phil is an economist, well, he can correct me if I'm mistaken. Waxaan idhahdaa dhaqaaluhu siisaba, the economy is about four words: people respond to incentives. Haddaan incentive jirin oo qofku isagu wuxu uu sameeyo, uu produce gareeyo, uusan keep garayn karin, why will you produce in the first place? It makes no sense. Therefore, let me get back to what I said. Number one, if small but efficient government. That's number one. Number two, waxaan u baahannahay, we need a market economy. Market economy, horta let me tell you something. Somalis are inherently capitalist. Dadka Soomaalida ahi waa burjuwaasiyiin, waa waxa weeye capitalist. Why? Let me get, we waxaana annaga nomadic society. Marka miyiga joognay, when we were in xoolaha dhaqanaynay, wiilka reerka waxaa lagu xudun, waa la xudumaa. Xudun ma taqaanaa? Ya neef baa lagu xudumaa. Maxaa weye, wiilka waxaa la yidhaahdaa geela waxaad ku leedahay qaalintaas.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa ariga waxaa ku leedahay ridaas. Look, at an early age waxaa la barayaa qofka ownership iyo private property. Wiilku marka geela wuxuu u ilaalinayaa inaan qaalintiisu dhimin, laakiin at the same time geel oo dhan buu ilaalinaya. Gabadhu arigeeda way ka taqaanaa rideeda, laakiin arigo dhan bay ilaalinaysaa. So this is a way at an early age that we will inculcate, yeah, in the heart of the wiilka iyo gabadha the ownership and the importance of private property. And simply, that's why still capitalism, market economy is surviving, and that's why socialism collapsed. On the other hand, if you look at every country oo maanta developing ah, waxa weeye waa waddan ah private market economy. Waxaa isu qiyaastaan the difference between East Germany and West Germany. Maxaa u dhexeeya? Soo laba waddan oo Jarmala maaha, soo dad isku indhaha iyo isku muuqaala soo maahayn. Maxaa midna u guulaystay oo u fiicnaaday, u horumaray, midna uu u ahaa maaragtay uu u liitay? The difference between South Korea and North Korea, the same people. Midna waa madow, waa dansan tahay, midna waa shidmaysa aragteen oo dee Samsung waxaa wada wadataan kulligood alaabtooda qalabkooda wada. It's the same people, the same religion, the same color, the same skin. It's the institutions and the system that they has taken ay doorteen weeye waxaa difference ka sameeyey. Innaga marka dee waa inaan cid ku dayanaa marka, yaan ku dayanaynaa marka? Moreover, waxay u badan yihiin wadamadaasi horumaray oo kaa joogtaan uu ka mid yahay inay ka yihiin more democratic oo ka fiican yihiin. Adiga marka haddii lagu yidhaahdo waddan dib u dhacay, even ka soo qaad laba wadan oo basket case waxba aan haysanin oo poor ah, oo midna uu yahay dictatoriyad, midna uu yahay dimuqrasiyad, ka ku noolaanaysaa? Of course, ka dimuqrasiyad ku noolaanaysaa. Laba wadan oo horumar laftigooda timaado oo midna uu yahay dictator, midna uu yahay horumar, maaragtay, waxaa la yidhaahdo dimuqrasiyad, ka ku noolaanaysaa? Dimuqrasiyad noolaanaysaa. Marka it so happens that those who are developed are basically capitalist market economy countries, but also more democratic than the rest. And midda kale, annaga diinteenna, sheekhayga waa Cabdinuur, saa sheekha waa kan, sheekhayga waa kan xoogaa way dhaamaa marka waa ka badowsado. Look, nabigeennu wuxuu ahaa, Allah soo saaray, wuxuu ahaa trader, ganacsadu ahaa. Diintuna meel kasta way ku faaninaysaa ganacsiga. What I'm saying, Phil, is our prophet was a trader. He was a businessman. His wife, Khadija, yeah, was a businesswoman. Ganacsiga Ilaahay waxaa leedahay nabiga waa u duceeye, waa barakaysan yahay. So that annaga waxay noo sheegaysaa marka inaan aadno not communism iyo qashin iyo balaayo, inaan aadno, maxaan aadnaa? Market economy iyo ganacsi inaan aadno. Okay, waa labo: institutions, efficient but small but efficient government, market economy. Second, mid waxaa jira aan laga compromise garayn karin, waa freedom and the protection of the sovereignty of the individual. Ko, political freedom is very important. Ma naqaan anagu, kuma culturekaas kumaana korin. Halkan waa timaadeen, laakiin kule waa fahamsantihiin what that means basically. Freedom of assembly, freedom of association, freedom of choice, freedom of speech, all this halka waddankan that people took for granted is a very important. So the individual has to be free, has to be independent, and should be without restriction. Wixii diintu noo diidaysa mooyaane, qofku isagoo xor u dhashay waa isagoo xora jira.
Laga soo tago political freedomka iyo economic freedom, what's also more important is the civil liberty of the individual. Waa inuu jiraa independent media, although America is losing that now. Waa inay jirtaa independent judiciary, protection from police terror, unjustified imprisonment. Waa inuu jiraa the rule of law, existence of the rule of law, protection of the private property, equal treatment under the law, equality of opportunity. Qolana dadka qaarna aysan loo ogolaan inay wax gaara samaystaan, qaarna aan loo diidin. Freedom of travel, qofku inuu meeshuu doono tegi karo, ku noolaan karo, degi karo. All this, yani, you read in the literature, you'll find it. Laakiin waa muhiim. Waan u imaan doonaa marka hadda imaanayno arrin kale aan u imaan doonaa, aan kasii hadli doonaa. Laakiin waxa weeye, innaga waa inaan baranaa culture-ka ah qofku inuu free yahay, qofku in loo ogolaado. Xataa fiiri, ilmaha markaan korayna innaga waa aragtay, ma ogolaano debate, lama suubino, lama hadalo. Gabadha waxaa leeyahay, "Nayaa aamus, naag war badan ma fiicneen." So she cannot express herself. Wiilka waxaa leeyahay, "War ragga waa meesha ku hadlayaan, maxaa ku keen, waroo ka tag." Leeyahay. No, at an early age we have to, why? And maaragta dadka meeshan ciyaalka iyagoo yar bay volunteer garaynayaan. They learn volunteerism, they learn, maaragtay, waxa la yidhaahdo doorasho, maaragtay, class president. All this waxa weeye yaraanta ayay ku baranayaan dimuqrasiyadda iyo freedom of expression and so on and so forth. You have to learn that. Innaga Ilaahay xor buu naga dhigay, qofku isagoo xor u dhashay, we have to have that freedom should be, waxay noqotaa sovereign way, lama taaban karo. And by the way, all these freedoms aan ka hadlaayo, mid aan diinteena ogolayn ma jirto oo aysan riixay. Ko tan kale, waxaa la yidhaahdo decentralization of government power. Hadda mathalan, there are three types of decentralization of yani powerska Soomaaliya hadda aan ka fakarno. Mid waxa waaye a centralized unitary state, dowlad xoog badan oo dowladda dhexe wax walba iyadu ay xukunto. Okay, waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo decentralized unitary state. Waa unitary state, laakiin to some extent waxaa weeye decentralization of power baa jira, oo gobollada iyo statesku waxay leeyihiin some sort of power. Then you have a federal government. This country is a federal republic, USA. I will come to it. And finally you have confederacy. Ta ay diidan ayagu ah. Marka haddaa eegto confederacy iyo a highly centralized unitary state are two extremes. So in between you have federal government. So anigu marka dadku yani waa ku celceliyaa, and I will repeat it again and again. Somalia, we opted for a federal system. We have to abide by that. Waa inaan isaga aqbalnaa. And I will come to it why it's important, federalism. Waxaa la yidhahdaa marka Soomaaliya federalismkeedu qabiil buu isu bedelay. Puntland reer baa u badan, South West reer baa u badan, Jubbaland dad baa u badan, Galmudug, of course, that's what it is. Saa qaabkaan u kala deganeen baa noocaas ahaa. Laakiin as I said many times, cidan laguma khasbisaa inay ahaato. Mathalan, waagi hore waxaa jiri jiray Soomaaliya sideed gobol, laba gobol oo waqooyi ah iyo lix gobol oo ah koonfur. Labadii gobol oo waqooyi oo la oran jiray Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, ya inay noqdaan hadda waxa Somaliland ay sheegato oo ay ku jiraan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in laga dhigo gobol, hal gobol inay noqdaan. Multi clan wuxuu noqonayaa multi buu noqonaya. Ko in la yidhaahdo gobolkii hore oo la oran jiray waagi hore Majeertiya la oran jiray iyo Mudug la isku daro, which is today waxaa la yidhaahdo Puntland iyo Galmudug. In Hiiraan iyo Banaadirtii hore la isku daro, in Alta Juba iyo Baas Juba la isku daro.
Okay, still a federal, bigger states, multi clan ah soo baxaya, soo ma? Marka kuma khasbanin sida hadda waxay yihiin inay ahaadaan mar walba. Dadka waxaan diidayaa ciladeeya oo yidhaahda wixii waxay noqdeen clan federalism. On the other hand, we have Ethiopia next door neighbor. They have a GDP growth of 10% a year, but they also have what we call ethnic federalism. The Amhara have their own state, the Oromo has their own state, and so on and so forth. Salaada la gaaray miya?
No, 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 that's
Marka innagay nagu xiran tahay marka qaabka aanu nidaamka aan qaadanayno, it all depends on us. How many powers will be rested and vested in the federal government, and what type of powers la siinaya federal states. And federalismkana, if you read the Federalist Papers oo ay qoreen nimankan hadda mathalan Maraykanka, Hamilton iyo John Jay and James Madison. James Madison was the first president of USA. Alexander Hamilton was the first Treasury Secretary, and John Jay was the first Chief Justice. And they wrote these Federalist Papers. Why? Because, as I said, the most important thing is the freedom and the sovereignty of the individual. And because the government has a monopoly power on violence, eh? Ujeedadu waxay ahayd, how can we reduce the monopoly power of violence of the government? And how can we protect the sovereignty and the freedom of the individual? Marka waxaa la yidhi xukunka iyo awooddu waa inaysan hal gacan iyo hal shakhsi iyo hal gobol midna aysan u gelinin. So we have what we call the horizontal separation of powers, where you have the executive, the legislative, and the judiciary. But Hamilton, Madison, and John Jay waxay yidhaahdeen the power of the state should also be vertically divided. So you have the federal, the state, and the local. Waxaasna waxaa loo jeedaa waxa weeye in annaga Soomaalidu intaas qabiil baan ka hadalnaa. Waxaan rabnaa dadku inay kala nafisaan, gobol gaar ah iyo shaksi gaar ah iyo reer gaar ah aysan awooddu gacanta u gelin. That's the whole point of federalism. Nothing more, nothing less. That's why I marka waa warka ku dheeraaday, raalli ahaada. Waan iska soo gabagabeyneynaa. So I have chosen inaad arrinta maanta ka hadlo, laakiin intaasaan hadda ku joojinayaa. Wixii su'aalaha qabtaanna waan idinkaga jawaabayaa. Aad baa mahadsantihiin. Thank you for coming.